Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin hayno. Waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo doortay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka, ciidamada Itoobiya oo baneeyey degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, Jubbaland iyo taliya Cabdirashiid Janan oo wadahadallo ugu bilowday duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Hantidhowraha guud ee qaranka eedeyn culus u jeediyey wasaaradda arrimaha dibadda iyo shirkadda Favori, wasiirka difaaca Turkiga oo qaabilay taliyaha ciidanka xoogga ee dalka Soomaaliya, Soomaaliya laga soo tarxilay Liibiya oo dib loogu soo celiyey Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Iiraan oo la sheegay inay sii wado weerarada ka dhanka ah maraakiibta maraya Marinka Hormuz, iyo Israa'iil oo diiday qorshaha Trump ee Xamaas hubka lagu dhigayo. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiib yaal, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa maanta loo doortay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kadib doorasho ka dhacday xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho. Xildhibaanada ayaa codkooda dhiibtay, iyadoona si rasmi ah maanta ay si rasmi ah ugu codeeyeen Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac inuu noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, isagoo bedelaya guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ugu wareegay deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, islamarkaana hadda hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Jaamac ayaa waxa uu ka guuleystay musharaxa kale ee la tartamayay, Xildhibaan Cabdulqaadir Cumar Macalin Daada.
Natiijadii kooramka maanta wuxuu ahaa 174. Cabdulqaadir Cumar Macalin wuxuu helay 30 cod. Cabdulqaadir Maxamed Nuur 142 cod. Waxaa xumaaday laba cod. Sidaa la adligeed Cabdiqaadir Maxamed Cumar waa guddoomiyihii baarlamaanka. Waxaana idinka mahadcelinayaa shaqadiinna. Waxaan hadda u yeerayaa Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa wuxuu yahay guddoomiyihii oo ku guulaystay 142 cod.
Markana warar soo baxay ayaa sheegaya in xubno sare oo ka tirsan maamulka Jubbaland iyo wakiilo ka socda dalalka deriska ay gaareen duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas ee wadahadallo ay ku leeyihiin Cabdirashiid Janan. Eli Xogaal ayaa sheegay in kulanku noqonayo kii ugu horreeyey oo kafool kafool ah ee dhex mara dhinacyada, iyadoo diiradda lagu saarayo xaaladda siyaasadeed iyo amni ee gobolka. Wadahadallada ayaa wararku waxay sheegayaan dhinacyada ay ku gorfeynayaan xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kale mid amni ee xilligan ka jirta gobolka Gedo. Wadahadallada waxaa si gaara looga hadlayaa suurtagalnimada in Jubbaland ay dib ula wareegto maamulka Beled Xaawo iyo deegaanada ku dhow, iyo sidii loo heli lahaa xal siyaasadeed oo lagu soo afjiro khilaafka muddada dheer ee ka taagnaa gobolka. Cabdirashiid Janan ayaa muddooyinkii dambena ku sugnaa magaalada Beled Xaawo xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay taageero siisay dadaalo loogu soo horjeeday joogitaanka iyo saameynta Jubbaland qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Kulamada hadda socda ayaa la sheegay inay daba socdaan xiriir iyo wada xaajood maalmihii lasoo dhaafay u socday dhinacyada, kuwaas oo ay dhexdhexaadanayeen saamiley kala duwan oo doonaya in xal lagu gaaro khilaafaadka siyaasadeed iyo kan amni ee gobolka Gedo. Ujeeddada ugu weyn ee wadahadallada ayaa lagu sheegay in dib loo mideeyo maamulka deegaanada gobolka, islamarkaana la isku fahmo qaabka loo maamulayo qorshaha istaraatiijiga ee weli ay ka jiraan loolanka siyaasadeed iyo mid ciidan. Dhaqaaqan cusub ayaa wuxuu ku soo aadayay xilli dowladda federaalka Soomaaliya ee dadaal ku bixisay ballaarinta saameynteeda gobolka, halka Jubbaland ay muddo dheer ku adkeysanaysay in Gedo uu yahay qayb ka mid ah maamulka Jubbaland. Haddii wadahadallada Beled Xaawo ay miro dhalaan, waxay horseedi karaan isbeddel weyn oo ku yimaada xaaladda siyaasadeed ee amniga gobolka Gedo, gaar ahaan awood qaybsiga iyo maamulka deegaanada dhinacyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey waa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ay ku loolamayeen. Markana xafiiska hantidhowraha guud ee Soomaaliya ayaa waxa uu warbaahinta u soo bandhigay warbixino baaritaanadii uu sanadkan uu ku sameeyey hay'adaha dowladda, kuwaas oo lagu soo bandhigay qaladaad iyo habacsanaan dhinacyada maamulka, maaliyadda, heshiisyada, iibka iyo deeqaha. Warbixinta ayaa lagu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ay dibadda u dirtay diblomaasiyiin aan qaadan tababaradii loogu baahnaa.
Taasoo hantidhowraha uu ku tilmaamay arrin ka mid ah qaladaadka laga galay maamulka iyo shaqada wasaaradda. Hantidhowraha ayaa sheegay in shirkadda Favori aysan si cad u muujin lacagaha ay ka qaadatay dowladda, iyadoo arrintaas ay qayb ka ah qodobada lagu xusay warbixinada uu sameeyey xafiiska hantidhowraha.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay heshiisyo dheef wadaag ah oo in ka badan 10 sano dhaqangal ah la leedahay shirkadaha kale ah Favori LCC oo maamusho garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde iyo Muqdisho Airport Albayrak Soomaaliya oo maamusho dekeda Muqdisho. Heshiiska hore waxa ay dowladda Soomaaliya ku leedahay 25% dakhliga guud ee uu qabto qandaraasluhu, halka ay dowladdu ku leedahay 62.17% dakhliga guud ee ay qabato shirkadda Muqdisho Airport Albayrak Soomaaliya. Sanadkii 2025, dowladda Soomaaliya waxa ay labadaas heshiis ee dheef wadaagga ah ka heshay dakhli wadartiisu dhan tahay 42,235,735.14, 38,081,081,786.42 oo ka mid ah lacagtaas guud waxa ay ka timid Muqdisho Airport Albayrak Soomaaliya, halka 4,153,948.72 ay ka timid shirkadda Favori LCC. Inkasta oo Muqdisho Airport Albayrak Soomaaliya ay hantidhowrka guud la wadaagtay warqadda ballanqaadka fulinta baaris maaliyadeed oo madax bannaan, taasoo qusaysa sanadka 2025, haddana maadaama aan la helin warbixinta maaliyadeed ee shirkadda oo uu baaray hantidhowre madax bannaan sida ku faahfaahsan heshiiska dheef wadaagga ah ee shirkadaas kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, lama xaqiijin karo weli saxnaanta dakhliga dheef wadaagga ee ay dowladdu la gashay ee ay dowladdu ka heshay heshiiskaas. Wasaaradda Arrimaha Dibaddu waxa ay dibadda u dirtay 14 diblomaasi iyada oo aan si buuxda loo raacin shuruudihii looga baahnaa, halka 19 shaqaale aysan qaadan tababarka diblomaasiyadda ka hor inta aysan howlgelin, halka 50% hay'adaha dowladda hay'adaha maray baarista u hoggaansanaan sharcigu aysan howlgelin baarayaasha gudaha. Baaristu waxa ay sidoo kale muujisay gaabisyo ka jira diiwaangelinta gaadiidka, heshiisyada dheef wadaagga, diiwaangelinta hantida deeqaha dibadda, maamulka iyo maareynta masaajidda iyo waqafka, kormeerka daawooyinka iyo kaydinta diiwaanada dembiyada. Si waafaqsan sharciga hantidhowrka guud, waxa aan hay'adaha ay quseeyaan fulinta waajibaadkaas la wadaagay talooyin lagu saxayo gaabisyada iyo khaladaadkan, laguna xoojinayo hubinta iyo kormeerka gudaha, islamarkaana lagu yareynayo khataraha hay'adaha gudahooda.
Markana ciidamada Itoobiya ayaa islamarkaana qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika iyo AUSSOM ayaa si rasmi ugu baxay magaalada Burhakaba ee gobolka Baay kadib in ka badan 12 sana ay ku sugnaayeen magaaladaasi, iyagoo door weyn ka qaatay sugidda amniga. Taliska howlgalka AUSSOM ayaa sheegay in maamulka farsamada iyo saldhigga howlgalka jiidda hore ee Burhakaba si rasmi loogu wareejiyey qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Baay. Saldhiggan ayaa tan iyo sanadkii 2014-kii waxaa ka howlgelayay ciidanka difaaca qaranka Itoobiya oo qayb ka ahaa ciidamadii Midowga Afrika ee Soomaaliya. AUSSOM ayaa sheegtay in wareejinta saldhiggan ay qayb ka tahay dadaalada lagu xoojinayo amniga ee Soomaaliya hoggaanka u hayso, iyadoo si tartiib ah mas'uuliyadaha amniga lagu wareejinayo ciidamada amniga ee Soomaaliya. Burhakaba ayaa ah magaalo istaraatiiji ah oo muhiim u ah isku socodka deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana bixitaanka ciidamada Itoobiya uu mas'uuliyadda amniga magaalada si weyn ugu wareejinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, warar kale ayaa sheegaya in howlgalka AUSSOM Burhakaba keligiis aysan qorshaysnayn in ay ka guuraan, waxaana sidoo kale la filayaa in ugu yaraan saddex magaalo oo waaweyn ay toddobaadyada soo socda ay qayb ka noqdaan qorshaha wareejinta mas'uuliyadda amniga, iyadoona la filayo inay halkaas isaga baxaan. Wareejinta saldhigga Burhakaba ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa xilli Soomaaliya ay dardargelinayso qorshaha ciidamada Soomaaliyeed inay si buuxda ula wareegaan mas'uuliyadda amniga ee dalka. Markana Wasiirka difaaca ee dalka Turkiga Yaasir Glan ayaa magaalada Ankara wuxuu ku qaabilay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Turkiga. Kulanka ayaa ka dhacay magaalada Ankara, waxaana martiqaadka taliyaha xoogga dalka Soomaaliya uu ka helay taliyaha guud ee ciidamada Turkiga. Kulanka waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa taliyaha guud ee ciidamada Turkiga. Wadahadallada ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda difaaca qaranka ee Turkiga, iyadoo labada dhinac ay ka wada hadleen arrimaha la xiriira iskaashiga difaaca iyo amniga, xilli dowladda Turkiga ay ka mid tahay dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya. Markana wararka dibadda. Iiraan ayaa sii waday in si sharci darra ah ku weerarto oo si adag ula socoto maraakiibta maraysa marinbiyoodka Hormus, taasi oo keentay in hay-adaha ganacsiga badaha ee Boqortooyada Midoobay ee UK ay sheegaan in weeraro khatar ay ku yihiin maraakiibta shidaalka qaada. Warbixinadii ugu dambeeyey ee bilaha ahayd ee UK waxay sheegtay in Iiraan ay weerartay markab shidaal uu ka babanayay calanka Imaaraadka Carabta, taasi oo sii yareysay dhaqdhaqaaqa maraakiibta ee marinbiyoodka ilaa ay ka harsadaan tiro aad u yar oo maraakiib ah oo isticmaala goobo muhiim ah. Intaa waxaa dheer, hay-addu waxay sheegtay in howlgallada militari ee tooska ah ay weli ay socdaan, kuwaasoo ay ka mid yihiin weeraro gantaalo ah ee qaraxyo ka dhaca meel u dhow maraakiibta, gaar ahaan marinada biyaha koonfurta marinbiyoodka Cumaan. Waxaana sidoo kale la sheegay in Iiraan ay weerarada ay kordhisay. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen janalka waa naga intaas. Amaan Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.